Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: waxaa caawa la ciyaari doonaa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, oo kulamo aad u xiiso badan ay kooxaha ugu xiisaha badan tartanka Champions League ay madaxa isdari doonaan. Haddaba tartanka Champions League ayaa kulamada ugu xiisaha badan ee caawa dhici doona waxaa ka mid ah kulanka ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo ay markaa garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Atletico Madrid, iyo sidoo kale Benfica oo ayana markaa hoygeeda ku sugi doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba kulanka hadalhaynta ugu weyn ee tartanka Champions League caawa waa labada kooxood ee kala Manchester City, Atletico Madrid, oo taariikhda markoodii ugu horeeyay ay markaa madaxa isdari doonaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Isbedel walba labada macalin ee kala hogaaminaya kooxahan kubadda cagta City iyo sidoo kale Atletico Madrid ee Pep Guardiola iyo Diego Simeone ma ahan markoodii ugu horeeyay oo ay markaa iswajahaan, laakiin labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Manchester City ayaa taariikhda markoodii ugu horeysay isaga hor imaan doona tartanka Champions League. Waxaana inta badan aan eegi doonaa kulamadii ugu xiisaha badnaa oo ay inta badan ay natiijooyin xoogan ay soo gaareen kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid iyo sidoo kale Manchester City. Manchester City ayaa shantii kulan ugu dambeysay oo ciyaareen waxa ay markaa natiijo xoogan gaartay ama ay guuleysatay saddex ka mid ah, laba ka midana waxay gashay barbara, halka Atletico Madrid shanteedii kulan ee ugu dambeysay oo ayana ay soo ciyaartay dhammaan ay wada adkaatay. Sidoo kalena kulanka kale xiisaha badanna oo madax isdari doonaan Benfica iyo Liverpool ayaana markaan eegi doonaayo. Labada kooxood ayaa afartii kulan ee ugu dambeysay oo ay is arkeen saddex ka mid ah waxaa natiijo xoogan gaartay kooxda kubadda cagta ee Benfica, halka kalena ay guuldaro markaa ay la kulantay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Waa afartii kulan oo ay labada kooxood ee Benfica iyo Liverpool ay soo wajahaan. Waxaan dib u eegi doonaa min shantii kulan ay soo ciyaareen labada kooxood ee kala Benfica iyo sidoo kale Liverpool. Benfica ayaa shantii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid ah waa ay soo adkaatay, kulanna barbara ayay gashay, sidoo kalena kulanna waa ay laga adkaaday. Sidaas darteeda Liverpool ayaa shantii kulan ee ugu dambeysay afar ka mid ah ay soo adkaatay, kulan ka mid ahna ay guuldaro markaa madaxa loo geliyey. Kulamadaasi xiisaha badan tartanka Champions League caawa ayaa la ciyaari doonaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, cid walba sida ay u taqaano. Kooxaha kubadda cagta Benfica, Liverpool iyo sidoo kale Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Balse sheekooyinka kale ee ku aadan wararkeena ciyaaraha ee Rice TV waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan doonaysa inay natiijo xoogan ay u arkaan haddii ay u dhaqaaqaan dalabka ku aadan xidiga Harry Kane. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurska ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaba inay suurtagal tahay inuu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, waxaana laacibkani aad loola xiriirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan isla horyaalka Premier League. Balse hadda waxaa la leeyahay caqabad adag ayaa markaa ka hor imaan karta kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn ay u cersanayeen dalabyo marka ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Labadaasi xidig ayaa dooq aad u wanaagsan buu u arkaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Natiijo walbo hadda waxaa la leeyahay Real Madrid waxay caqabad xoogan ay ku noqon kartaa inta ay cersanayso Kylian Mbappe iyo xidiga Erling Haaland. Suurtagal ma noqon karto Harry Kane inay markaa geeyaan garoonkooda. Waa inay marka hore kasoo quusataa labada dalab ee ugu dambeeya ee Mbappe iyo sidoo kale Haaland, si ay markaa ugu fudaato qorshaha weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger ayaa markaa dalbanaya mushaaraad aad u fara badan haddii markaa uu doonayo inuu waqti kale ula sii qaato kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama cadaadis xoogan uu saaran yahay hantiilaha sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich. Suurtagal ma noqon karto inay dhaqaale aad u fara badan ay kusii bixiyaan xidigaasi u dhashay dalkaasi Germany Antonio Rudiger. Laacibkani ayaa isbuucii doonaya mushaar ahaan inuu qaato adduun dhan 113,000 oo lacagta baanka ah, waxaana hadda la leeyahay ciiraankani ayaa aad ugu dhow in markaa ay bixiyaan lacagihiisa sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayadoo saddexdii kooxood ugu dambeysay ee dalabyada kala duwan kasoo gudbiyay laacibkani Antonio Rudiger oo ay markaa noqdeen sida Barcelona, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kaliya laacibkani waxa uu ku dhawaaqay suuqa xurta inuu kaga dhaqaaqi doono bisha Juun markii la gaaro, maadaama koox walbaba ay haminayso inay hesho difaacaasi u dhashay dalkaasi Germany Antonio Rudiger. Waxaana laga gaabsan doonaa lacagaha faraha badan ee mushaar ahaan uu dalbanayo Antonio Rudiger inuu markaa uu helo, waa adduun dhan 113,000 oo lacagta baanka ah. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa markaan ogolaanaysa inay iska iibiso laba ciyaaryahan ee muhiim u ah waqtiga kan xaadirka kooxda, waxaana agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Wolves uu ku dhawaaqay in ay kooxda lumin doonto xidigaha kale ah Ruben Neves iyo Joao Moutinho. Labadaasi ciyaartoy ayaa guud ahaanba laga iibin doonaa kooxdaasi, maadaama laacibka kooxda kubadda cagta Wolves ee Ruben Neves uu toddobaadkii ugu dambeeyay dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigan u dhashay wadankaasi Portugiiska ee ku wanaagsan qaybta qadka dhexe ayay Barcelona doonaysaa inay ku adkeyso qaybteeda qadka dhexe.
Laakiin waxaa sidoo kale laacibkan xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa inay markaa ku xoojiyaan xil ciyaareedka soo socda, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners-ka Mikel Arteta uu kalsooni buuxa ku qaba in arrintani suurtagal ay ka dhigi karaan, ayadoo xilligaani maamulka kooxda kubadda cagta Wolvesna ay sheegeen inay diyaar u yihiin laacibkaasi guud ahaanba ay gacantooda ka bixiyaan markuu dib u furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda xilli ciyaareedkani. Kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Liverpool ayaa markaan isugu soo haray tartanka ku aadan xidiga Gnabry ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Halyeegani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona garoonka Allianz Arena, sida warbaahinada wadankaasi Germany ba ay aad u daawacayaan. 26 jirkani ayaana markaa la doonaya in loo weeciyo magaalada Madrid ee dalkaasi Isbaanishka. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa ololahani waday xidigay ay saaxiibo ahaayeen ee David Alaba ee dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu kula taliyay kooxda Real in marka ay xoojiyaan dalabka xidigaasi Gnabry, isagoo u suurtageliyey in ciyaaraankaasi xiriir aad u wanaagsanba ay wada leeyihiin. Taasi ayaana keeni karta inay Real Madrid ay markaa natiijo xoogan ka gaari karto dalabka ciyaaraankaasi. Bayern Munich waxay ku guuldareysatay in heshiis kordhin ay u sameeyaan laacibkani Gnabry, oo heshiiska uu kula joogo kooxda Bayern Munich uu kaga egyahay 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka, waxaana arrintaani ay noqon doontaa in Bayern Munich ay iska fasixi doonto ciyaaryahankani. Laacibkani ayaana waqtiga kan xaadirka kaliya u suurtageliyay 14 gool. Waxaa sidoo kale uu ka caawiyay 10 ka mid ah 37 kulan tartamada oo dhan uu u saftay laacibkaasi. Haddaba Liverpool iyo Real Madrid ma jirto koox markaa soo bandhigta qiimaha ugu dambeeya oo ay doonayaan inay markaa kula soo wareegaan ciyaaraankaasi, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa muhiimadiisa uu yahay marka hore inay meel mariyaan wadahadallada ay kula jiraan xidiga Mohamed Salah oo ilaa iyo hadda heshiis kordhin aanan kooxda markaa u sameynin. Saas darteeda haddii lagu guuldareysto, waa macquul in Liverpool ay markaasi laba jibaarto dalabka ku aadan xidigaasi Serge Gnabry, kaasi oo markaa loo arkayo mudnaanta koowaad bedelka wiilka reer Masaari ee Mohamed Salah. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa uu kulankii ugu dambeeyay uu la qaadan doonaa maamulka kooxda Paris Saint-Germain toddobaadkani. Qaar ka mid ah majaladaha waddankaasi Faransiiska ayaa saaka si weyn u hadalhaya sheekada ku aadan xidigaasi Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay 23 jirkani caqabad xoogan ayay markaa ku tahay inuu ka dhaqaaqo waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ogow, tan iyo markii Lionel Messi uu usoo dhaqaaqay stadiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ciyaaryahankani niyadjab xoogan ayaa markaa ku beermay. Taasi ayaana keentay in uu boos joogta uu ka waayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaana inta badan warbaahinada qaar uu ku wargeliyay laacibkan inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu, maadaama xiriir aad u wanaagsanba ay leeyihiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Sidoo kale Real Madrid dalabka xidigan Kylian Mbappe dhawaan waxaa kula soo biireen labada kooxood ee Premier League aadka ugu xifaaltamaya, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaana markaa keentay inay markaa cadaadis xoogan ay la kulmaan maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain halyagooda ee Kylian Mbappe inay suurtagal tahay in markaa ballanqaadyo kala duwan uu ka helo kooxaasi. Laakiin kooxda Paris Saint-Germain ayaa markaa ogolaanaysa wax walba shuruudaha uu wato ciyaaraankaasi Mbappe inay markaa ka jawaabi doonaan haddii xidiga marka uu go'aansaday noloshiisa uu u hadiyeeyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la filayaa inay isaga hari doonto dalabka ku aadan xidiga Milinkovic Savic. Laacibkani ka tirsan qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Lazio ayaa 3dii sano ugu dambeysay aad u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Manchester United. Jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa markaa daawacaysa in maamulka United-ka ay xilligani ay dalabkii ugu dambeeyaba ay kasoo gudbinayaan hogaamiyahaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Lazio ee Milinkovic Savic, kaasi oo markaa loo arkay mudnaanta koowaad. Manchester United hore ayaa dalab kaga gudbisay oo gaaraya 60 milyan oo lacagta Euroga, laakiin waa laga soo diiday. Wiilkana u dhashay dalkaasi Serbia ee Milinkovic Savic ayay kooxda Lazio doonaysaa inay markaa ku xoreeyaan adduun dhan 80 milyan oo lacagta Euroga. Saas darteed in ka yar inuusan kaga dhaqaaqi doonin bisha June markii la gaaro. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka hore ay doonayaan inay heshiis shakhsiyadba ay la gaaraan laacibkani Milinkovic Savic, si ay markaa ugu fududaato inuu markaa qayb ka noqdo wadahadlada kooxdiisa ay markaa doonayso inay ku iibiso adduun dhan 80 milyan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa doonaysa inay soo gabagabeeyaan dalabkooda ku aadan xidiga Robert Lewandowski. Laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski ayaa dhawaan wuxuu ku dhawaaqay inuu u dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona, isagoo doonaya waayihiisa ciyaareed ee garoonka Allianz Arena inuu markaa uu soo gabagabeyn doono. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa iskuday xoogan sameeyay, walow ay ku guuldareysteen bishii January markuu furnaa suuqa iibsiga xidigaha. Saas darteeda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ogolaanaysa inay iska fasaxdo ciyaaryahankaasi, maadaama dhowr xidiga marka ay u dhawaaqeen ay bedelkooda u arkaan xidigaasi Robert Lewandowski. Laakiin Barcelona waxay qorsheynaysaa inay gacantooda ay ka bixiyaan laacibka lagu magacaabo Sergiño Dest, kaasi oo ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana loo adeegsan doonaa heshiis qeybeed xidigaasi Robert Lewandowski. Difaacani ayaana markaa Ka mid noqonaya toddobada xidig ee isaga ambabixi doona mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Wararka ku aadan kooxda Barcelona ee xidiga Robert Lewandowski ayaa u muuqan kara mid soo gabagaboobi karo, maadaama xiriir aad u wanaagsan ba xilligan uu ka dhexeynayo tababaraha kooxda Barcelona iyo Robert Lewandowski. Taasi ayaana keeni karta Bayern Munich inay markaa heli karto Sergiño Dest iyo sidoo kale lacaga la israacin doono si ay markaa u fasaxaan Robert Lewandowski. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.